Komishinka madaxa bannaan, kasoo qaybgalayaasha kale oo halkan ku sugan, waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay marka hore soo dhowaada. Kulankan waa kulan wadatashi ah. Wuxuu ku saabsan yahay arrin muhiim u ah qof kasta oo Soomaaliya masiirkiisa iyo noloshiisa, oo ah dastuurkii dalka Soomaaliyeed yeelan lahaa. Waa arrin waqti dheer, geedi socod waqti dheer soo jiitamayey, laakiin sanadahan dambe si xowli ah ku socday. Meel fiican ayuu soo gaaray. Afartii cutub oo ugu horreysay ayaa la meel mariyey. Waxaana hadda gacanta lagu hayaa oo hay-adihii dowladda Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan shanta cusub oo dhexda ahayd oo nuxurka ahayd. Wada hadalka ama madashan ujeedkeedu wuxuu yahay inaan adinka idin dhegeysano. Ujeedadeedu intaas ayay u badan tahay. Waxa aan idinka maqalno iyo waxa ay noo sheegtaan wax lagu kordhiyo oo tala Soomaaliyeed oo dalka dhan daafihiisa iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo waxgaradkiisa meel kastay joogaan laga soo dharaandhiriyey ay noqoto. La tashigaani wuxuu gaari doonaa dalka daafihiisa. Wuxuu ka bilowday magaalada Muqdisho oo ah caasimadii dalka, oo 5 maalin, maalintii lixaad aan filaayo inuu la tashiga bulshada qaybaheeda kala duwan uu ka soconayo. Maalmaha soo socdana wuu socon doonaa sida saaxiibada iga horreeyey ay hoosta ka xariiqeen. La tashiyada Muqdisho markay soo idlaadaan, waxaa loo qaadi doonaa halkaa iyo dhinacaas Puntland, Jubbaland, oo dhowr magaalo laga tegi doono waxgaradka iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool. Koonfur Galbeed, stateka Koonfur Galbeed oo isagana dhowr qaybaha Bakool iyo Bay iyo Shabeellada Hoose intaba la gaarsiin doono la tashigiisa. Kadibna centralka Hirshabeelle iyo Galmudug ilaa Sool iyo Sanaag loo sii dhaqaajin doono. La tashigaas saas u ballaaran ujeedkiisu wuxuu yahay in dadka Soomaaliyeed ay masiirkooda iyo mustaqbalkooda tala ka dhiibtaan. Cid kastoo tala haysa ama wax ku soo kordhi karta masiirka ummadda Soomaaliyeed in fursad la siiyo. Fursaddaasna, sida Guddoomiye Burhaan uu sheegay, waxay ka imaaneysaa dhanka dadka Soomaalida ah. La tashiga lala sameeyo, xogta laga soo aruuriyo waxay noqon doontaa xog saldhig u ah geedi socodka dastuurka. Waxaa kaloo iyadana saldhigga heshiisyada muhiimka ah oo siyaasadeed oo madaxda Soomaaliyeed ay gaaraan. Ugu dambeynna, go'aanka ugu dambeeya wuxuu la yaalaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo ah wakiiladii shacabka, sida ayaan horeba aada way arag u noqoteen, oo ah baarlamaanku inuu afarta cutub markuu gudbinayey uu isbedelo muhiima sameeyey, afarta cutubna ay ku dhammaatay baarlamaanka meeshii uu dhigay wixii uu ansixiyey ay ku dhammaatay. Kulankan waa muhiim. Bulshada rayidka ah oo qeyb muhiim ah ay ka tahay ummadda Soomaaliyeed, door muhiim ay ku leedahay geedi socodka dastuurka. Adinkaan idin dhegeysan doonaa. Kulankuna wuxuu noqon doonaa mid dhinaciina inta badan la dhegeysan doono. Waxaa idin hor yaalla su'aalo laga soo nuxriyey qeybaha muhiimka ah ee shanta cutub oo gacanta lagu hayo. Waxaa sidoo kale laydin sameyn doonaa bandhig ku saabsan nuxurka dib u eegista dastuurka shantaas cutub. Marka u dambeysana waxaa kasoo bixi doona madashan warbixin noqon doonta nuxurka dib u eegista dastuurka qeyb muhiima ka noqon doonta.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaa iga dambeyn doona kusoo dhaweynayaa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Waa mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.